Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida qoraal dheer oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxda maamul deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba isbeddel aada u ballaadhan lagu samayn doono, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya si weyn looga dareemayo dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay inay jiraan madax sarsare oo loo baahan yahay gebi ahaanba in laga qabta dalweynaha Itoobiya, ama uu sheegay kuwa ay jiraan waa dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay gobolka Tigray inay si weyn uga taajireen. Hase yeeshee qoraalka iyo dhawaaqa ka soo yeedha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madax sarsare oo kuwa dowlad deegaanada dalka Itoobiya cabsi aada u weyn ku abuuray, iyadoo ra-iisul wasaaraha la filayo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inuu gebi ahaanba xilka qaadis ku sameeyo madax sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ama kuwa dowlad deegaanada ee hadda kursiga ku fadhiya, iyadoo la taliyaasha ra-iisul wasaaruhu ay sheegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha inay dhaqdhaaqyo siyaasadeed oo aada u ballaaran ka soconayaan, madaxda maamul deegaanadana guud ahaanba lala socodsiiyey inay u hoggaansamaan sharci kasta oo ka soo baxa xarunta ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay si weyn ugu sii qulqulayaan ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo furimaha hore dagaalka ay ku hardamayaan ciidamada xoreynta shacabka Oromiya OLLF iyo ciidamada dowladda federaalka si weyn looga dareemayo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dagaalyahanada OLLF ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo culus ay la galeen ciidamada dowladda, iyagoo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen deegaano aada u ballaaran ay kala wareegeen ciidamada dowladda, hub iyo saanad military oo aada u ballaadhana ay dagaalyahanadoodu gacanta ku dhigeen, iyadoo weli ay xogaga mucaaradka ay qayladhaan u dirayaan dowladda Itoobiya inay xabadda ka soconaysa gobolka Oromiya in miiska wadahadalka lala yimaado ama guud ahaanba xal waara loo helo si shacabka dagaalka iyo barakicinta ballaadhan ee gobolkaasi ka taagan xal waara loogu helo. Kale labada qowmiyadood ee dalweynaha Itoobiya ugu awooda badan waa qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa si weyn iskugu hardinaya gobolka Waleega, halkaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhalinyarada labada qowmiyadood oo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn iskugu hardinayay deegaanadaasi. Sidoo kale labada ciidan ee dowlad deegaanada Axmaarada iyo Oromada ayaa halkaasi isu adeegsanaya hubka aadka u culus, iyadoo dhowaan xogagaasi ay kala dileen saraakiil iyo ciidamo aada u tiro badan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa deegaanadaasi geysay askar aada u tiro badan si ay u kala dhexgalaan ciidamada halkaasi ku diriraya ee kasoo kala jeeda labada qowmiyadood, waa Axmaarada iyo Oromada oo si weyn iskugu haya deegaana aada u ballaaran. Milatariga Soomaaliya ee dhaqaaqyada milatariga aadka u ballaaran ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan xogaga argagixisada. Ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda ayaa lagu yidhi waxay khaarijiyeen sargaal sare oo u xilsaaraa xogaga argagixisada qaybta brobagandada ama waxaa loo yaqaana tashkiilinta dhalinyarada iyo jahaynta dagaalyahanada.
Iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen weerar qorshaysan oo ka dhacay deegaana goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan in lagu dilay sargaalkaasi iyo 85 qof oo kale oo ka mid ahaa ciidamadiisa uu goobtaasi ku kulminayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal dheer oo ka soo baxay lagu daabacay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qorsheynayo inuu gebi ahaanba isbedel ku sameeyo saraakiisha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ama dowlad deegaanada waxaa looga yaqaana dalweynaha Itoobiya. Saraakiisha meesha ku xusan ayaa lagu sheegay inay kow ka yihiin madax sarsare oo ka tirsan kuwa dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Uu ra-iisul wasaaruhu dhowaan sheegay inay jiraan shakhsiyaad si weyn uga taajiray dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ama hanti aad u tiro badan lunsaday, isagoo sheegay inay tallaabo sharciga laga qaadi doono. Hase yeeshee, qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in isbedelo waaweyn lagu samayn doono gudaha deegaanadaasi, madaxda xilalka laga qaadayna ay xilal ka heli doonaan xisbiga Barwaaqo oo dhanka federaalka, iyadoo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay xaaladu aada u soo wajahday, iyadoo laga baqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu si weyn u beegsaday madax maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn isku hayeen ama hanjabaado aada u culus ay hawada soo marinayeen. Sidoo kale, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Oromiya furmaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidamada dowladda ay si weyn ula tacaalayaan dagaalyahanada OLLF oo aada ugu habsaday deegaano aada u ballaadhan ama sheegayba inay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, hub iyo saanad militari oo aada u badanna uu gacantooda galay. Xogaga mucaaradka ee Oromada ayaa weli ku dhawaaqaya inay dowladda Itoobiya xabad joojin degdeg ah gobolkaasi kaga dhawaaqdo si miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan xogagan dagaalyahanada iyo xogaga dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay baaq aada u adag hawada u mariyeen xogaga OLLF iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga mucaaradka oo ku hanjabay haddaan miiska wadahadalka leeben inaan gobolka Oromiya weligii xal wara laga gaadhay. Sidoo kale, dagaalada culusa u dhexeeya labada qoomiyadood waa Axmaarada iyo Oromada ayaa weli ka taagan gobolka Walega, iyadoo dhalinyarada labada qoomiyadood ay dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran ay ka wadaan deegaanadaasi. Sidoo kale, labada ciidan ee labada dowlad deegaan ayaa si weyn deegaanadaasi uga wada dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran. Maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu deegaanadaasi si weyn ugu dagaalameen, iyadoo dowladda federaalka ay deegaanadaasi geysay ciidamo aada u tiro badan si ay u qaboojiyaan xiisada colaadeeda deegaanadaasi ka taagan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada uu kula jira xoogaga argagixisada. Ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay khaarijiyeen sargaal sare oo ka tirsan xogaga argagixisada oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay weerar qorshaysan ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda in lagu diray sargaal sare iyo ugu yaraan dagaalyahano gaaraya 85. Welina dagaaladu ay sii soconayaan, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulo culus ka soo hoynayaan dagaalkaasi. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.